Hormuud Salaam Foundation ayaa $1 milyan ugu deeqday dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay gobollada iyo degmooyinka dalka. Kadib shir jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayuu ku caddeeyey arrintan, waxaana uu sheegay isagoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bangi inay la qaybsanayaan xanuunka iyo culayska dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadaha xoogga leh ee ku dhuftay gobollo iyo degmooyin badan oo ka mid ah dalkeenna, kuwaas oo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira naf iyo hantiba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank, waxaan la qaybsanaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed xanuunka iyo culayska ka soo gaaray fatahaadaha ka dhacay ama ku dhuftay gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Fatahaadahaasoo geystay khasaaro isugu jirto naf, maal iyo hanti intaba. Waxaa jira magaalooyin badan oo go'doonsan, waxaa jira barakac baahsan oo ka dhashay arrintaas ayada ah. Fatahaadahan heerka ay gaarsiisan tahay magaalooyinka qaar, waxaa jira magaalooyin aad arkaysid in biyihii ay ka kormareen guryihii ama daarihii. Fatahaadaha sanadkan dhacay ama soconaya waa mid aanan soo marin Soomaaliya waayadan ugu dambeysay, waxaana ka dhashay runtii saameyn aad iyo aad u xanuun badan iyo barakac baahsan. Sidaad la socotaan, dalkeenna Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay abaar aad iyo aad u daran oo saameysay inta badan dalka Soomaaliya, galaafatay noloshii in badan waa ka mid ahayd dad iyo dunyo intaba, reebtayna duruufo aada u qallafsan oo aan weli laga soo kabsanin. Hormuud Salaam Foundation, ayada oo garowsan xajmiga iyo culayska ka dhashay fatahaadaha aan horey loo arag, waxay ugu deeqaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen fatahaadahaas lacag dhan $1 milyan. Lacagtaas sida ugu dhaqsaha badan ayaanu gaarsiin doonaa dadkaasi ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladda dadkaas ay saameeyeen fatahaadaha, waxaan mar walba la garab taagannahay wax alle wixii awoodeenna ah oo gurmad iyo gargaar ah. Dhammaan maamulka sare iyo shaqaale weynaha shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank waxa ay si buuxda uga qayb qaadanayaan gurmadka iyo samata bixinta dadkeenna ay saameeyeen fatahaadaha baaxadda leh ee geystay dhibaatooyinkaas noo muuqanaya. Dhanka kale, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa inay ka qayb qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkaas Soomaaliyeed oo fatahaadaha dhacay ay dhibaatada weyn u geysteen. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, u boogadhayo intii ku dhaawacantay, beddel khayr qabana uu siiyo intii ku hanti beeshay fatahaadaha ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Waxaan ku celinayaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay ka qayb qaataan, u istaagaan oo gurmadka, garab istaagga iyo caawinta dadkeena Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya, wajahayana dhibaatooyinka culus ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay gobollo iyo degmooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.